Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaashinta samaa jecel, inta YouTube-kayga subscribe waa inta nagu cusub, nagu soo dhawaada. Aada baa u mahadsantihiin. Cashiradeeni dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee narcissistic ayaa ayaamahan dhan ka hadlaynay. Maantana qeyb ka mid ah ayaan ka hadlayaa oo ku saabsan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee narcissistic, dadka see u xushaan, dadka see u doortaan, qofka beri ka maalin ay dulmin doonaan ama dhibaateyn doonaan ama victim u noqon doono, siday dadka uga dhex xushaan. Dadka way kala baaraan, waa dad detective ah, waa dad aqliga Ilaahay si qaldan u isticmaalo oo dadka inay ku dhibaateeyaan u isticmaalo. Marka dadka waxay ka dhex xushaan dadka ay dhibaateyn doonaan, way sii xushaan, iskama doortaan. Waxay maaragtay ummadda way kala shaandhaystaan. Qeybta ay xumeyn doonaan calaamado ilaa iyo 7 gaarsiisanay ka baaraan. Markay ka helaanna qofkaasay target ka dhigtaan, ay dhibaateeyaan siday supply uga helaan. The only point ee dadka u kala shaandhaysanayaanna waa supply joogto ah. Shidaal la-aan ma socon karaan. Dadka narcissistic waa dad qalbadala, waa dad diinta ku yartahay, waa dad iimaan aan lahayn, waa dad qadaha iyo qadarka Ilaah aaminsanayn. Marka dadka ay taag shidaalka ka dhigan doonaan way sii xushaan oo dadkay kasii dhex shaandhaystaan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka dabeecadahaas leh ay xushaan, nooce dabeecado noocay dadka ka baaraan markay rabaan inay qofkaas ay kala dhex baxaan bini-aadanka oo ay maaragtay u xushaan. Wanaag iyo jecel uma xulanaya, inay dhibaateeyaan ay u xushaan, inay maaragtay ay supply ka dhigtaan, inay qofkan mar meyd ahaan un inay uga tagaan, laakiin intuu nool yahay inay dhibaateeyaan oo sida injirta dhiigga uga jiqaan ayay rabaan. Dadkan waa kaanamaa injir. Injirtana dhiig la-aan ma noolaan karto, waa inay mar walba dhiigga bini-aadanka ku nooshahay. Narcissisticna bini-aadanka vampireki oo ku dhex noolaa waaye. Shidaal la-aan ma socon karo, supply la-aan ma socon karo, dhibaato inuu bini-aadanka la dulsaaran yahay la-aanteedna ma socon karo. Marka maanta dadka ay xushaan ayaa idiin kala faahfaahinayaa. Narcissistic dadka ay jecel yihiin, kow waxaa la dhahaa dadkaas empathic, waa dad naxariis leh, waa dad dadka u naxariisto, waa dad dadka u damqado, waa dad naftooda dadka ka hormariyo. Qodobka koowaad ay leeyihiin waxaa waaye dad wanaagsan. Markuu rabo inuu doortana ayakoo kale dabeecadoodii, shaqsiyadoodii wanaagsaneedu iska baaraya. Empathy asaga ma laha, oo qeybta empathyga naxariista waa laagay ka tahay narcissistic, laakiin dark empathy wax la dhahu isticmaalaa siduu u matalo qofkan empathyga ah, siduu qofkan iskugu ekeysiiyo shaqsiyadiisii ayuu isticmaalayaa si oo maaragtay mask ahaan. Marka wuxuu tusayaa qofkan inuu qof wanaagsan yahay. Qodobka labaadna wuxuu tusayaa narcissistic inuu dadka caawiyo. Wuxuu iska dhigaa nin sadaqo badan, dadka caawiyo. Wuxuu istusayaa qofkii empathyga ah hortiisuu dad ku caawinayaa sidii loo aqbalo, loo dhaho qofkan waa qof wanaagsan. Wuxuu soo jiidanayaa qofka empathyga ah, dabeecadihiisii ayuu matalayaa siduu qofkan usoo jiito oo qofkii empathyga ahaa. Qodobka saddexaad, qodobka labaad aan ku celiya, wuxuu iska dhigayaa inuu dadka caawiyo, inuu sadaqo fiican dadka maaragta siiyo, masaakiinta inuu caawiyo, siduu iskaga gado qofka empathyga ah. Waa narcissistic. Wuxuu rabaa inuu qofkan empathyga iska gado si usoo jiito, berika maalinna qofkan uu abiiso. Qodobka saddexaad, qofka empathyga waa qof relationship haddaa la bilowdid isla markii relationshipkii aan soo xireynin. Waa qof dadka chance siiyo, waa qof dadka u kaadiyo, waa qof aan go-aanka ku degdegin. Marka narcissistic relationship markuu la bilaabo, isku haleyn wuxuu qabaa qofkan inuu relationshipka soo xireynin oo isla markiiba ku boodeynin. Intuu red flagyaal arko isla markiiba aan boodayn inuu yuu arkay. Marka relationship uu durbo jecel uu samaystaa, uu empathyga la samaystaa, inuu xariir la sameeya, ama mid saaxiibtinimo ama mid guur ama mid business, wax un buu xiriir la sameeyaa. Qodobka afaraad waxaa waaye qofka empathyga waxaa waaye qof people pleaser ah. Mana aha people pleaserka xanuunka ma aha, waa qof jecel dadka inuu caawiyo, dadka raali geliyo, dadka ka fekero, naftiisa dadka ka hormariyo. Waa shaqsiyadiisa gaar ahaaneed oo Ilaahay u abuuray. Marka narcissistic suu usoo jiito qofka empathyga ah, sidoo kale dabeecadii people pleaserka u matalaya siduu maaragtay qofkan ugu soo dhawaado. Dadka qof u naxariista waa qofka empathyga oo dadka wanaajiyo oo dadka dhibaatadooda maaragtay aan u adkeysan karin, because waa qof empathic ah. Laakiin narcissistic waa qof lack of empathy ah. Marka dark empathy u isticmaalaa siduu ugu soo dhawaado qofkan uu beri rabo inuu dhibaateeyo. Qodobka shanaad, qofka empathyga waa qof qowl leh. Narcissistic muxuu raadiyaa? Qofka qowl kale oo haddii lala balamo balanta aan goyneyn, waqtiga lala balame on time imaanayo, balantii axdiga ilaalinayo, Nabiga sal slam wuxuu dhahay: "Man cahda lah laa diina lah." Qofkan balan lahayn diin ma laha. Qofka narcissistic balan ma laha, waa manipulator, beenuu sheegaa, waa gaslighter. Dadka maaragtay gaslighting uu ku sameeyaa oo balanta intuu la galo oga baxo, uu haddana leeyahay adaa ismoodsiiyey. Laakiin qofka empathiga ah waa qof mas-uuliyad iyo qowl leh oo ballan hadduu galana ballantii aan ka baxayn. Marka target ayuu ka dhigtaa narcissistic. Qofkaas wuxuu ugu soo dhawaadaa supply qaali ah, golden supply uu ka dhex arkaa. Qodobka, I mean, toddobaad, qodobka toddobaad waxaa waaye qofka empathiga ah waa qof daacad ah ilaa xad, waa qof qalbi xaaran, waa qof qalbigiisa warqad camal u caddahay, waa qof daacad ah, haddana u maleeya dadka oo dhan inay daacad yihiin, haddana u maleeya dadkoo dhan inay sidiisa qalbigiisa oo kale leeyihiin. Marka narcissistiga qeybtaas aada u jecel yahay, qofkan daacadda ah, qalbigiisa cad yahay, waxba aan qarinayn, wixii qalbiga ku haysta afka ka sheegayo. Wuxuu jecel yahay qofka narcissistiga aadna dadka maaragtay markuu saaxiib la noqdo ama usoo dhawaado ama relationship la wadaagayo, qofka ilaa xad daacadda ah. Qofka cajalkana idinku soo gabgabeynaya. Qodobka sideedaad haddaan ku socdo, qofkan empathiga uu narcissistic dadka ka dhex xusho wuxuu leeyahay sidoo kale dabeecad ah inuu qof gacan furan yahay, inuu maaragtay qofka dariskiisa hadduu baahan yahay asaga uusa cunto cunin, dadka dariska caawiyo, dadka qaraabada caawiyo, bal masaakiinta uusa aqoonin caawiyo. Qof aada u gacan furan oo gacantiisa furan tahay oo aan ahayn baqiil. Narcissistic aad ayuu u jecel yahay qofka empathiga oo dabeecadaas wato, because narcissistic waa baqiil, waa selfish, waa qof xaasid ah, waa qof maaragta asaga isxambaarsan, waa qof jealous iyo envy ku badan tahay, waa qof me, I, myself aaminsan oo dadka aan waxba u quurin, quuri waa qabo. Marka qofka empathiga oo gacanta furan oo dadka u naxariista oo dadka please gareeyo oo maaragtay dadka raaligeliyo, dadka care siiyo, naftiisa muslimiinta ka hormariyo, dadka oo dhan u maleeya inay daacad sidiisa oo kale yihiin, maaragtay daacad dadka dhan u maleeya, ilen dadkii oo dhan daacad ma aha. Dadka qaara shayaadiin ah ama munaafiqiin ah ama shayaadiin al insi ah, sida narcissistic. Narcissistic waana munaafiq, waana shayaadiin ul insi. Wuxuu jecel yahay bini-aadanka inuu lugooyo, asaga keliya inuu qadeeyo, bini-aadanka qadeynin, asaga keliya inuu wax cuno, dadka wax cunin. Marka dabeecadda aan idinkusoo gabagabeynayo qofka empathiga leeyahay waxaa waaye dabeecaddaas waa qof jecel inuu, waa qof jecel oo Ilaahay uu siiyey hibo, Ilaahay uu siiyey inuu dadka garto, inuu hadduu wejigaada aqriyi garto inaad dhibaataysan tahay, inuu ku caawiyo. Haddaad maaragtay dhibaato tabanaysid, inuu kaa caawiyo. Qofka dhibaataysan hadduu arkay, inuu la murugoodo. Feelingka dadka empathy uu Ilaahay siiyey wuu dareemaa, laakiin qofka narcissistiga feelingkaas ma dareemo. Waa lack of empathy, waa lack of self awareness, bal carabkiisu dadka ku dhibaa qofka narcissistiga ah. Qof Ilaahay qadihiisa qadarka aaminsan maaha narcissistiga, oo Ilaahay maaragtay inuu wuxuu siiyana u qadarana uu helaya, wuxuuse u qadarana uu helayni maba aaminsana qofka narcissistiga ah. Qofka empathiga maxaa ku badan? Cabsida Ilaahay, oo Ilaahu ka cabsadaa, bini-aadanka ma dulmiyo naftiisa. Bal intuu bini-aadan dulmin lahaa, qofka empathic naftiisuu dulmiyaa su bini-aadanka caawi isku leeyahay. Qofka narcissistigana bini-aadanku dulmi u geystaa siduu asaga wax u helo ama naftiisa u caawiyo. Saasay opposite iskugu yihiin. Muxuu u jecel yahay qofka narcissistiga qofka empathiga? Wuxuu u jecel yahay supply golden uu ka dhex arkaa, waxyaabihii uu rabay uu bini-aadanka ka raadinayo qofkan empathiga isku wataa. Marka qofka empathiga ah kama tagaayo qofka narcissistiga weligiis. Qofka empathic kama tagaayo ilaa meyd ahaan, meyd unbuu uga tegi, si kale ogama tagaayo. Wuxuuse uga tageen golden supply uu wataa oo natural ah. Qofka empathiga wuxuu wataa golden supply oo ah naxariis, oo ah waxbixin, gacan furnaan, dadka inuu raali geliyo, dadka inuu care gareeyo, inuu dad. Waxaan kusoo koobaya cajalkan oo ah haddaad tahay qof empathic ah oo dabeecadahan aan kasoo hadlay leedahay, oo qof aad la saaxiibtid ama saaxiibtinimo caadi ah, laba dumar oo saaxiiba ama qof relationship aa wadaagtaan oo guur iska maagantihiin, hada maaragtay aad ku aragtid inuu ku use gareynayo, bilmatal waxaa tahay qof daacad ah, hadalkii adiga hadalkaadii aad buu u dhageystaa, wuu qortaa, meeluu ku qortaa, because wuxuu rabaa berika maal inuu kuu use gareeyo, hubkaaga dhigto. Qof raadinayo un vulnerabilitygaada. Vulnerability waxaa qalbigaada waxa ku jira qof rabo inuu ogaado mar walbo, asaga kiisa laakiin aan kuu fureynin oo waxba kuu sheegin. Sirtaadii qof rabo sirtiisa kaa qarsado. Qof gacantaadii inay u furnaato rabo, inaa wax siisa rabo, asaga wixiisa kuu ogoleen. Waa red flagyaasha aad iska baaraysa. Waa kan labaad. Qof mar walbo Maaragtay, dadka rabo inaad, wuxuu ku amaana, wuxuu kuleeyahay dadka aan caawino, waxaan aan sameyno, asaga laakiin ma sameynayo, adiga laakiin wuu kuu sheegaa. Qof ballanta mar walba ka baxo waa qodobka afraad oo red flaga. Ballanta aad adiguna ballanta inaad ilaalisid rabo, asagana ballanta ka baxo waa kan shanaad. Qof mar maaragtay kugu sameynayo gaslighting, oo ah su-aalo ina isweydiisid wax uu asaga kugu dhahay ama wuxuu kaala ballamay intuu kaaga baxo ku dhahda ismoodsiiyey, oo su-aal maskaxeed kugu dhalinayo, oo meeshay Soomaalida dhama anaa waala mise cadana laga heysaya. Qofkaas waa red flag, ka digtoonow. Qof haddaa aragtid mar walba isku kaa amaanaya, aniga saana ahay, jaamacad fulaanaan ka baxay, shaqa fulaanaan sameeyey, qof nolol delusional ama dhalanteeda ku nool markaa aragtid waa red flag, ka digtoonow. Qofka Soomaali maxay dhahday? Nin isfaansho waa ri isnuugtay. Qofka bulshada banaanka inay amaanaan waa ma aha inuu asaga is amaano. Qof mar walbo selfish ah oo dhahay "Me, I, myself", aniga waxaan ii qabo. U fiirsan, nimanka Soomaaliga ku badan tahay. Gabar haddaa guursanaysa, maxaa ku dooranaya? Gabar raaliye ah, gabar lugaha ii dhaqdo, gabar cuntada ii kariso, gabar guriga ii firaashto, gabar ilmahaygii dhasho koriso, gabar aniga ii koriso. Qofka noocaasa ka digtoonow, red flag waay, waana narcissistic, inuu ku use gareeyo rabaa oo tuubada ku surto. Qodobka aan kusoo gabagabeynaya waxaa waaye qof mar walba jecel inaa aamintid. Mar walba uu hadlayo wuxuu kuleeyahy "I aamin, aniga i aamin, aniga i dhegeyso, dadka kale ha aaminin, saaxiibada iska balow, munaafaqad waay, waa ku qayaane, aniga i aamin." Asaga meesha u weelbanaysanaya inuu go-doon kaa dhigo oo tuubadii ku surto, ila injirti bini-aadanka ahayd waa narcissistic. Marka dhiigga inuu kaa jiquu rabaa, ka digtoonow. Dabeecadahaas haddaa ku aragta qofkaa la hadashid ama xiriirka idinka dhexeeyo, waa qof narcissistic ah oo vampire, iska ilaali. Haddaad dumar tahay, saaxiibada dabeecadahaas ku aragta iska ilaali, because waxay rabaan inay ku use gareeyaan. Adigana waxaa tahay bini aadan sharaf iyo karaamo Ilaahay siiye. Shaksiyadaada wanaagsan ma aha in laga faa'iidaysto. Haddii lagu kari waayana ma aha in lagu burburiyo. Marka.